Daraawala ahay, gaariyaan waday. Gaari waxaan u waday Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo hadda xildhibaan ee guddoomiye baarlamaan horan ahaan jiray.
Gudoomiyihii baarlamaanka ee xukuumaddii Farmaajo.
Xukuumaddii Farmaajo, rididii Farmaajo, ilaa asaa la shaqaynaayay.
Marka hore ma aaminsani Xuseen inuu ku qancay nidaamka khawaarijta oo uu ku tilmaamay inuu ka wanaagsan yahay kan dowladda oo 4 sano uu ka mid ahaa shaqaalaha dowladda, kadib inuu yidhaahdo nidaamkaasaan ku qancay. Runtii waxaan dhegaystay wixii asaga laga duubaan dhegaystay, waxaa ku jira codkiisa khalkhal aad u weyn. Ninkaas darawalow ahaa, wuxuu ka mid ahaa markii hore darawaliin loo tababarayay gawaari ay iska lahayd wasaaradda gaashaandhigga. Halkaas ayuu iga soo raacay. Markii dambena markaan guddoomiyaha baarlamanka noqday, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamanka federaalka aan noqdayna, wuxuu ahaa darawal ila shaqeeya. Marka ma fahmi karo, waxay la tahay hay'adaha amniga iyo hay'adaha dowladda oo qaabilsan inay baaritaan ku sameeyaan ayaan arrinkaas ku wargelinay. Asaga un inaan ka warsugno ma ogiye, ayaga aan ka warsugno oo baaritaanka ay dhamaystiraan ma ogiye. Waxay ila tahay in hadda aan laga hordhici karinba, because ninkaas oo Xuseen ahaa oo 4 sano ila shaqaynaya, sabab lama hayo, sabab oo rasmi ah oo ninkii halkaasi uu u aaday.
Marka wasiirka gaashaandhigga markaa ahayd ayuu wasaaradda ka tirsanaa, ma ciidanka xoogga dalku ahaa?
May, ciidan xoogga dal mahayn, dal kama tirsaneen. Qof shacab oo ahaa, baabuur meesha tilay oo lix gaari ah oo ay deeq noo siiyeen Amerikaanka ayaa isaga iyo darwaliin kale loo tababarayay. Ayadoo tababarku u socdaan noqday aniga wasiirka. Marka ma ahayn dad markaasi la keenay ahayn oo loo tababarayay darawalnimo.
Warar soo baxay ayaa waxay sheegayaan in darawalkii ama mid ka mid ah darawaladii gawaarida ee guddoomiyihii hore ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya uu ku biiray kooxda Al-Shabaab. Warkaasi ayaa ah ka mid noqday wararkii ugu saameynta ama ugu hadalhaynta badan saacadihii aan ka soo gudubnay baraha bulshada. Darawalka guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka ee Soomaaliya Axmed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa la xaqiijiyey inuu ku biiray kooxda Al-Shabaab oo markaasi baahisay amaba sii daysay cod laga duubay ninkaasi oo magaciisa lagu sheegay Xuseen Maxamed Xasan. Arrintan ayaa dhalisay hadalhayn iyo shaki xooggan, waxaana jiritaanka sii xaqiijiyey guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka ee baarlamaankii hore ee Soomaaliya Xildhibaan Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo haatanna ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Dabcan arrintaasi shaki badan ayay abuurtay, waxayna meesha markaasi sii caddaysay tuhunno badan oo horey u jiray, kuwaasi oo ahaa inay jiraan shakhsiyaad dowladdana ku milansan, sidoo kalena ku milansan kooxda Al-Shabaab. Guddoomiyihii hore ayaa shaaca ka qaaday in ninkan uu la shaqeynayay 4tii sano ee la soo dhaafay, islamarkaasina uu ahaa shaqaale ka tirsan baarlamaanka, isagoona tilmaamay in markii uu ka soo raacay wasaaradda gaashaandhigga markii ugu horreysay oo uu isagana guddoomiyaha laftiisa ka tirsanaa wasaaradda gaashaandhigga ayaa uu sheegay in askarigaasi ama darawalkaasi ahaadee raalli ahaada u goostay dhanka iyo kooxda Al-Shabaab uu ka tirsanaa wasaaraddii gaashaandhigga xilligii uu ka tirsanaa dhankaasi uu ka soo raacay. Inkastoo uunan ahayn xubin markaasi ka tirsaneyd wasaaradda gaashaandhigga, haddana waxa uu sheegay inuu ahaa amaba uu ka mid ahaa shakhsiyaad loo tababaray wadida iyo qaabka ay ugu wadi karaan gawaarida mas'uuliyiinta. Gawaaridaas ayaa waxa uu sheegay inay ahaayeen kuwo ay ka heleen dowladda Mareykanka oo caawimaad ahaan ay u siisay dowladdaasi Mareykanka. Waxaa loo tababaray, sida uu sheegay, qaabkii xilliyada uu markaasi kaxaynaya mas'uuliyiinta dowladda sare ka tirsan haddii khatar amnihi ay soo wajahdo qaabkii uga baxsan lahaa, oo tababar caynkaasi ayaa la siiyey. Guddoomiyihii hore ayaa waxa uu markaasi tilmaamay inuu ahaa shaqaale ka tirsan baarlamaanka shaqsigaasi, isagoona tilmaamay in markiisii ugu horreysay uu ka soo raacay wasaaradda gaashaandhigga markii uu wasiirka ahaa. Ninkaasi darawal ayuu ahaa, wasaaradda gaashaandhigga ayuu iga soo raacay, markaan guddoomiye baarlamaan noqdayna wuxuu ii ahaa darawal ila shaqeeya. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray inuusan garanayn sababta rasmiga ee ka dambeysa arrinta ku dhalisay inuu ku biiro kooxda Al-Shabaab. Hase yeeshee waxa uu sheegay in uu dhageystay cod laga soo duubay shakhsigaasi, codkii uu dhageystayna u muuqday mid markaasi aynan ahayn fikrad ka soo gooday isaga, laakiin fikrad lagu cadaadiyey weeye ayuu yidhi. Xuseen iyo ku biiritaankiisii kooxda Al-Shabaab mid ka mid ah darawaladii guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka ee Soomaaliya Maxamed Sheekh Mursal Cabdiraxmaan.
Waxaa dhanka kale jirtay inuu sheegay in markaasi muddo hadda laga joogo ku dhowaad 5 bilood aynan is arkin shakhsigaasi. Mursal ayaana hadda ka maqan gudaha dalka Soomaaliya, inkastoo uunan sheegin halka uu ku sugan yahay. Waxa uu markaasi ku maqan yahay dalka dibaddiisa, waxauna sheegay in ninkan 2 maalin ka hor uu ka tegay gurigiisa ku yaala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Kadib markii la weydiiyey xaaskiisana, waxa uu sheegay inay sheegtay inuu u sheegay inuu xanuunsan yahay oo uu raadsanayo daweyn caafimaad. Haddaba kadib markii la waayey ayaa lagu wargeliyey hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya si ay dabagal u sameeyaan. Waxa uu hadalkiisa u dhigay sida tan guddoomiye Mursal ama guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka ee Soomaaliya: 2 maalin ka hor ayuu guriga ka tegay, hal maalin markii uu maqnaana waxay noola sheegay in markaasi waxaa loo gudbiyay arahda qolada amniga ayaa loo sheegay, buu yidhi guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka ee Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Warar kale oo madax bannaan ayaa sheegayay in ninkan baxsaday uu u galay kooxda Al-Shabaab, uuna markaasi soo galay raadka weerar lagu qaaday Hotel Villa Rose oo ku dhow xarunta madaxtooyada, iyadoo la qabtay dad u dhowaa isaga, sida ay ku warameen ilo kale oo iyagana madax bannaan. Hase yeeshee su-aal la weydiiyey ee Sheekha Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka, ayaa waxa uu sheegay inuusan ogeyn isaga wax raad oo soo galay ninkaasi, baaritaan lagu sameeyey iyo dad isaga ku ag dhowaa oo la xirayna wax war ah kama hayuu yidhi. Kaliya waxaan ogahay inuu ka tirsanaa darawarladeyda, sidoo kalena inay isaga is arageennay iskugu dambeysay muddo 5 bilood ku dhowaada, sidoo kalena 2 maalmood ka hor uu ka tegay gurigiisa, markii la waayeyna lagu wargeliyay laamaha amniga si baaritaan dheeraad ah ay ugu sameeyaan. Sheekh Mursal ama Maxamed Mursal oo arrintaasi ka gaabsaday ayaa waxa uu markaasi ku celceliyey in laamaha amniga oo arrintan hadda baaristeeda gacanta ku hayso ay mudan tahay in loo daayo, iyagana ay markaasi war ka soo saari doonaan. Si kastaba ha ahaatee, ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal oo kasoo baxay saraakiisha laamaha ammaanka Soomaaliya oo ku aadan la xiriirka darawalka ee dabcan Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka. Arrintan ayaa waxay markaasi daaha kasii qaadaysaa tuhno badan oo jiray, kuwaasi oo ku aadan inay jiraan xubno markaasi ku dhex milansan dowladda federaalk ee Soomaaliya, sidoo kalena wada shaqeyn la leh kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maruu ku sugnaa dalka Mareykanka, halkaasi oo uu kula kulmayey ama uu ka mid ahaa madax kulan la qaadanaysay madaxweynaha Mareykanka Joe Biden, halkaasi ama kulankaasi oo looga hadlayay sidii dalalka barwaaqa sooranka Mareykankana uu ka mid yahay ee qeyb uga noqon lahaayeen horumarinta dalalka Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in xitaa ay jiraan diblomaasiyiin reer galbeeda ku sugan dalka, si gaar ahana ka degan dalka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, si gaar ahaaneedna xerada Xalane ay ku milansan yihiin kooxda Al-Shabaab. Isku milan badan ayaa jiro, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka jawaabayay su-aala in ay jiraan ku milan si dabcan Villa Soomaaliya ama dowladda oo ku aadan kooxda Al-Shabaab. Waxaa xusin mudan in xukuumaddii dhowaan uu soo dhisay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo hadda muddo bilooyin ah jirsatay uu ka mid yahay Sheekh Abuumansuur Robow oo ka mid ahaa madaxda sarsare ee kooxda Al-Shabaab ka hor inta uusan kasoo baxsan halka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la weydiiyey sababta keentay inuu markaasi Mansuur Robow ka mid ahaado xukuumadda uu soo dhisay ra-iisul wasaaraha isaga uu soo magacaabay, ayaa waxa uu sheegay in uu doonayay in dowladdiisan hadda jirto ay adeegsato fikir ka duwan fikradihii hore loo soo adeegsaday ee lagula dagaalamayay kooxda Al-Shabaab, taasina ay sababtay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi xubin sare oo ka tirsanayd kooxda Al-Shabaab ka mid dhigo xukuumadda hadda jirto, waxauna markaasi wasiir ka yahay wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu markaasi Mursal oo haatan ka mid ah waxyaabaha aadka looga hadalhaya baraha bulshada horey usoo noqday wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya, inkastoo 30-kii bishii markaasi dabcan 30-kii bishii Abriil ee sanadkii 2018-dii loo doortay inuu noqdo guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya. Wuxuu xilligaasi helay 14 cod, waxaana markaasi musharaxii la tartamayay uu helay 118 cod, asagana wuxuu helay 147 cod. Waxaa markaasi uu iska casilay dhowaan ama markaasi marow dhow wuxuu iska casilay wasiirka gaashaandhigga.